بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. فضل من المولى وعليه لا يعلى، من قام من صلى يسمو إلى أعلى. فضل من المولى وعليه لا يعلى، من قام من صلى يسمو إلى أعلى، والله لا ينسى. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله.
Marka xusuustu waa daruuri. Waxaan u malaynayaa kulligii waxaad doonaysaan Swedhankii sheekadiisii inaad aakhirkeeda ogaataan. Sow sidaas maaha? Ninkii yarkii Swedhanka ahaa waxaan uga sheekeeyey khasladii saddexaad, addaar alaakhiraan uga sheekeeyey, nihaayadiisu inay daar alaakhira tahay, halkaasaan u waday. Bal cibradaa ka fiirsada. Markaan marayo jannada oon uga sheekaynayo wanaaggeeda iyo khayraadkeeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay ee fiican ee aan weliba u marayo, markaan uga sheekeeyey ninkii wanaagsanaada, ileen horaan ugu sheegay lima khuliqta, addoon waa lagu addoonsaday, waxay naftaadu jeceshahay iska daa oo badan baa lagu yidhi, waxay naftaadu ay nacab tahayna wax badan oo naftaadu ay kahanaysana samee baa lagu yidhi. Haddaad saa samayso natiijada iyo khayrka ka dhashay Ilaahay jannuu ku geynayaa, waxaa iyo waxaasuu ku siinayaa. Qaybta dumarka jannada ee wanwanaagsan ee xuurucayn la yidhaha kolkaan marayo ayuu ninkii aad mabsuud u noqday, wuu ku farxay. Markaan dhammeeyeyna wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay jannada sidaad uga sheekaysay, khaasatan gabdhaha qurquruxsaneed jannada ka sheekaysay. Lianna wuxuu yidhi markaan yaryarayn kiristaanka waxaan ku qaadanay buu yidhi, mu'miniinta kiristaankaa saasuu leeyahay ee jannada gashaa markay jannada galaan way iska duulduulayaan, malaa'ig bay noqonayaan, malaa'ig duulaysay noqonayaan, cunto cuni maayaan, mana seexanayaan, mana kada, haweenna ma arkayaan. Anigana inaan meelahaas malag duulduulo noqdo ma rabo buu yidhi, waxaan doonayaa alaabtan kalaan rabaa buu yidhi. Dhegtiisuu i tusayoo dhegta waxaa laba faraanti baa surnaa. Wuxuu yidhi labadaas faraanti, markii labadaa faraanti dhegtay tii ahayd garan maayo, mid baa adigu laba faraanti u surnaaya. Waxaan u suray ma garanaysaa buu yidhi, gabdhaha igu jeclaada buu yidhi, gabdhaha garanaya inaan nin fiican aho, markaasay soo aadayeen, saasaan gabdhaha u jeclahay buu yidhi. Anigii saas u jeclaabaa waxaa la yidhi wari jannada haddaad tagto waa iska duulduulaysaa. Marka waxaan ma duulduulaysid, malag duulduulana ma noqonaysid, Ilaahayna malaa'ig inuu kugu badsado uma baahno, malaa'ig fara badan buu haystaa jalla jalaaluhu. Marka basharnimada iyo bani aadamnimada iyo xaajadaada kaa qaadi maaya, iyadoo kuu kaamilaysan oo wanaagsan oo dhammaystiran ayuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaana aad buu ugu farxay. Saddexdii khasle markaan uga sheekeeyey ee uu aad ugu farxay, waxaan haye hadda ka waran haddaba. Labadoodiiba waxay kii kale waxay isfiiriyeen, waxay dhaheen waa aad iyo aad bay hadalkan ugu fiican yahay, haye ma islaamaysin? Marka waxay dhaheen waa yeelaynaa, laakiin fursadna siiya xoogay aan soo akhrisanno oo aan wax soo fiirfiirinno, kadib baan geli doonnaa. Waayo hadda insha Allahu tacaala waa yahay, waa laydin siinayaa. Qolooyinkii bay cinwaan ka qaateen halkan deganaa Sweden naga raacay, iyaga ka qaata. Laakiin bal kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah isaga dhawaaqaba oo macnaheedan aan idiin sheegno, lacalla wacasaa in Ilahay idinku naxariisto. Aduu way ku dhawaaqeen, waa loo laqanay, way ku dhawaaqeen, halkiibaa maaragtay ay ku kala tageen. Ilmuhim ya ikhwaani, hadalkaa iyo wixii la mida waxaan uga jeedaa walaalayaal, bani aadamkan Allah la'aan ma ahaan karo. Marka had iyo goor waa in Ilaahay la xusuusiyo. Miftaaxa ugu horreeya ee qalbiga bani aadamka aad ku furaysay, qur'aankuba uu ku furayna, waa inaad nicamka Ilahay uga sheekayso subxaana wa tacaala, ee laxda laxadaadkiisa ka mida uun ayna ka maqlayn. Bilowgiisii hore cadam markuu ahaa, bilaabashadiisii caloosha hooyadiis markuu ku jiray, intaasba nicam Ilaahay buu ku soo jiray. Maalintii uu ka soo baxay miskiinkaas daciifka ah buu ahaa, adcaf makhluuqaatillaahi buu ahaa. Rida markay dhalato iyadaa ka xoog badan, ridu markay dhalato iyo bani aadamkan markuu dhasho ridaa ka xoog badan oo xaajaadkeeda ka soo urursan og oo danteeda ka gaari og. Inaad xusuusiso Allahu rabbulcaalamiin adoon ilka lahayn, soo ma aragtid, oo ku og yahay adinka dadka waaweyn waxay cuni karaan inaadan cunayn. Shalay caano ayna hooyadaa lahayn waa kii kuu soo saaray, caanihii waa yimaadeen, yaa kuu sheegaya meeshaa sidii lagala soo bixi lahaa?
Allahu rabbulcaalamiina kugu ilhaamiyey oo kuu tilmaamay in meesha caanaha lagala soo baxo, shay-an fa shayan isagaa ku soo tarbiyey. Markaad aragtay dadkii oo dhaqdhaqaaqaya sidoodoo kale samee baad istidhi, laabtii baad ku siqday, haddana waad gurguuratay, waad kacday oo waad kuftay. Intaasoo dhan Ilaahay baa ku soo tarbiyeynaya. Maanta markaad weynaatood xoog yeelatay ood murqalla soo baxday baad ilowday, soo maa? Wallaahu yunaadiika yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqak fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Kolka hal laxda kama maqnid nicamka Ilaahay inaad xusuusato. Kulligeenna waa u wada baahannahay, waana miftaaxa ugu horreeye ee qalbiga bani aadamka aad ku furayseed Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uga sheekaynayso. Intaasoo dhan Allihii sameeyey yaa kaloo xaqule in la caabudo ila Allahu rabu alcaalamiin. Soo ma aragti? Kadalika qaybta kale ee ah awoodda Ilaahayna inaad muujiso, taasna khawf bay keenaysaa iyo rahba, inaad u sheegto koonkan oo dhan inay mutiic lilaahi yihiin. Dhulkaa hadduu amro dadkaasoo dhan inuu la go'o, mar keliya, laxdo keliyu la go'aya, cidna ka hari mayso. Samaawaadkaas wuxuu doonuu ku soo daynaya oo aniga hadda idiin sheegaya xidigtaas jinka lagu tuuray yaa ka haya kuwan ilaa xilmullaahi tacaala. Marka siduu doon uu kaaga sheekeeyey, marka aayadaha uu kaaga sheekeynayo umamkii hore ee awaamirtiisa khilaafay sida uu u halaagay bilaash lagaagama sheekaynayo, waa inaad ku cibro qaadato wey oo awoodda Ilaahay qalbigaaga ay ku dhibco. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Awoodda Ilahay sagaa kaa sheekaynaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Kuwa inuu dhulka la gooyey, kuwa sayxa malag keliya lagu soo diray, hub cirka loogama soo dejin, qanaabil dariya walaa fariya midna laguma soo dirin, hal malag baa soo degay. Malaggii wax kale kuma samayn, wuu ku qayliyey keliya, qayli keliya kulligood ay la dhinteen. Soo ma aragti? Ilaahay maanta sooma awoodo jala jalaaluhu. Allahu rabbulcaalamiina isma bedelo, sifaadkiisuna isma bedelaan, bani aadamkaa isbedela, qaadir calaa kulli shay. Muxuu marka kuwan uga aamusan yahay kibray ee aad mooddo koonkan oo dhan maanta inay iyagu gacanta ku qabteen? Maali dhoweyd baan meel fadhinayo, warkaa la dhegaysanayay, waxay dhaheen bahalkan mariikh, ma aqaan waxay ku yidhahaan luqadan, bahalkan mariikha ee ay dhaheen waa la tegey, bahasha la diray baa tagtay. Ayay waxay dhaheen dhulka wuxuu ka fog yahay, bal ii sax haddaan khalda, maalin dhoweyd bay baahayde, waxaan u malayn inay dhaheen 170,000, 170,000 oo malyan miyay dhaheen, mise 170 malyan oo kilomitir ayay dhulka ka weyntay. Xujadii Ilaahay unbay isku sii weynaynayaan, xujadii Ilaahay unbay isku sii weynaynayaan. Allah jala jalaaluhu waxaas macabaf buu u abuuray, micyaar buu u abuuray, miyuu kuu miyaa lagaala tashaday adiga? Waxaa koon uu abuuray inaad jirto, inaadan jirin, inaad ahaan doonto in kale midna warkaama hayaan, soo maa? Allahu akbar. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aan xusuusanno awooddiisana. Muxuu marka kuwan uga aamusan yahay wey? Haa, waa ma'duuniin, waa loo fasaxay, waa gaalo la dagaajinaya weeye. Marka muslimow, adigu ha ku kadsoomin. Haddaan qur'aanka, haddaan aayadaha ku soo arooray haddaan akhrino, muxaadarada wakhtigeedu waa iska dhammaanaysaaba, lagama gaadho inta aayada Ilaahay uu ugu fasaxayo le iska cuna. Haddaad ma doorateen inaydaan addoommo ma tihiin, soo maaha? Addoonnimada inaad addoon ii noqotaan waa diideen. Haa, iska cuna oo iska cabba, in yar baad adduunka ku joogaysaa, iska raaxaysta intaas. War kuwe la yidhi in yar iska raaxaysta, adiga maxaad ugu kadsoomaysaa? Leesh? Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Darhum, iska daa baa la leeyahay, ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yascaquun. Aayaat kaiira. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anama numlii lahum khayru lianfusihim inama numlii lahum liyasdaaduu ifmaa walahum cadaabun muhiin. Yayna u malaynin inaanu khayr iyo wanaag lala doonayo loo siinayo. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun.
Aayado fara badan baa Ilahay nooga sheekaynaya. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu way weyn tahay. Haddii uu doono khalqigaasoo dhan in uu halaago, laxdo keliya ku qaadan mayso, aqala min laxda, ilbiriqsi ku qaadan mayso, jala jalaaluhu, walaakin raxmatan minhu wa ixsaana. Waaba Qur'aanku noogu sheegaya: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu, hadduu u qaban lahaa waxay samaynayaan, maa taraka calaa dahriha min daabba, hal daabbana kagama dul tage adduunkaas dushiisa ama dhulkaas dushiisa, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Addaar alaakhira, daartan aakhira la yidhaha, waa daar dhaba, waa daar xaqiiqa a weeye, khayaali ma aha. Bani aadam oo caqli baa Ilaahay ku siiyey, shalay maad jirin, caalam baad markii aad bilaabatay soo martay, butuunul ummahaad la yidhaah, caloosha hooyadaa baad ku jirtay, halkaa waad ku noolayd oo ilmuhu caloosha hooyadii waa ku nool yihiin. Markaa ismaad lahayn nin baa kaa guri fiican, nin baa kaa meel wanaagsan ismaada lahayn, adiguna aad ugu meel wanaagsan tahay baad ismoodaysa. Maadan ogolayn inaad caalam kale u baxdo oo kulligeen waan diidanayn. Waad ka soo baxday, caalamkanaad timid. Maanta caalamkan aad timideed joogto xayaa baa la yidhaha, nolol baa la yidhaha. Caloosha hooyada markaad ku jirtayna xayaa baa la yidhaha, nolol baa la yidhaha. Taasi waa nolol, tanna waa nolol, laakiin laba nololoo isu barbar dhigmaa ma yihiin. Halkaa indhaad ku lahayd, dhagaad ku lahayd, lugo iyo gacmo, laakiin midna meeshaa kuma shaqaynayn. Indhaha waxba maada ku arkayn, dhagaha waxba kumaada maqlayn, lugahana kumaada soconayn, gacmaha waxbaada kumaada qabsanayn. Maxaa lagugu sameeyey intaas adoo caloosha hooyadaa ku jira? Waxay ahayd nolol, laakiin nolol isticdaad ay ahayd oo diyaarinaho tii rasmiga ahayd ee lagugu talagalay intaaba ay ku shaqaynaysay waa tan. Haddaba labadii nolol laba nolol muqaarano dhexdooda ay ka dhici kartaa ma aha. Noloshan adduunyada iyo taa tan hadda aad joogto iyo tii caloosha hooyadaa labadaba waa noolayd oo ismal xayaa way ku dhacaysaa, laakiin isuma barbar dhigmaan. Adigu raalli kuma tihid dhulka muggiisoo dahaba qaado oo caloosha hooyadaa ku noqon, raalli kuma tihid. Walaalayaal, sidoo kale Allahu rabbulcaalamiin addaar alaakhira nolol buu yeelay. Noloshaasi way bilaabanaysaa, laakiin ma dhammaanayso. Bilaabashay leedahay ee dhammaasha male. Marka addaar alaakhira waa xayaa xaqiiqiya weeye, khayaali ma aha. Haddii marka daar alaakhira nolosha ah loo fiiriyo tan adduunka, waxay noqonaysaa oo kale, miaal ahaanun baan anigu iska leeyahay, meella kama aqrin, miaal ahaanun baan leeyahay, nolosha aakhiro xaqiiqada dhabta ah iyo tan adduunyada waa nolosha hadda aad joogtay iyo tii caloosha hooyada. Sida hadda aadan raalli ugu ahayn meeshaa cidhiidhiga inaad dib ugu noqoto, kadalika markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa uu ku tuso ee sakratulmowt aad tahay ee lagu kashfiyo mulkiga iyo boqortooyada lagu geyn doonayo nolosha wanaagsan, haddii lagu yidhaa hebelow waa ka waa lagu wada ooyayaa, soo maaha, iska noqo, dhulka muggiisoo dahabana qaada, yeeli maysid. Xagee baad ku noqon? Hadda raalli ma ku tahay in caloosha hooyadaa inaad ku noqoto? Kadalika sidoo kale noqon maysid, ma ogolid. Haddaba walaalayaal, addaar alaakhira waa daar dhab ah. Inteennaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta adduunka jiri jirtay iyo kuwa jiri doona, Ilaahay wacdi iyo ballanqaad cid ka hortaaganna male, cid ka awood sarrayso oo ka joojinaysa male. Soo maad garan? Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu soo noolayn doono yowma alqiyaama. Kulli aroorta yowma alqiyaamaan soo kacaynaa, qof walbaba qabrigiisuu ka soo toosayaa, hebel iyo ibne hebel iyo heble inay tahay buu isu garanaya. Yowma alqiyaama nolol baa markaa bilaabanaysa. Marka waa wada ognahay waxa maanta aan ku wada mashquulnahay inayna maalintaa waxba ka qabanaynin, waan ognahay. Maalintaas su'aal baa jirto, waad maqasheenoo qof kasta waa la weydiinayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Allahu rabbulcaalamiin hadda waa annaga aayaadkiisa ka sheeksheekaynayna shay-an ma, laakiin maalintaa wax kasta waadix baad indhahagaad arkaysa. Siday Soomaalidu dhahaan, indhahaagoo shan ah, indhahagaad wax kastaba ku arkaysa, cirkaasoo dildilaacayaad arkaysaa, malaa'igtaa lagaaga sheekeynaya maanta mid ka mid a haddaad aragta aad markaa horeyba ka dhiman lahayd ayaa soo degaysood indhahaaga aad ku arkaysa, jahannamaad arkaysa, waxaasoo dhan oo lagaaga sheekaynayo hayb ah ayaa kuu muuqanaya ood arkaysa. Adigoo intaasoo dhan qalbigaaga ay buuxiyeen oo cadamada Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ay ka buuxdo ayaa lagu horgeynaya adoo miskiinoo qaawan oo aan dhar qabin oo kabalaawo ah ayaa halkaa inta lagu dafo nuurka Ilaahay carshigiisa lagugu dhex lumiyo, yaa halkaa Ilaahay uu aad soo hor istaagaysaa oo ku weydiinaya jala jalaaluhu. Turjumaan idin dhexeeyaana male, turjumaan idin dhexeeyaana male. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Lidaalika Ilaahay yowma alqiyaama wuu weyneeyey, wuu weyneeyey. Annaga maanta adduunyaa nala weyn, laakiin Ilaahay yowma alqiyaama wuu weyneeyey. Ninkii aayadihiisa fiirsada ee u fiiragala ayuun baana ogaanaya.
Kelimad kastana meesha ay ka soo baxdo ayay la qiimo tahay, masdarkeeday la qiimo tahay. Waa anigii xalay idiin sheegayay qaarkiin meeshan markaan salaadda ku tukannay. Walaalayaal, kelimadda haddii carruurtaada ilmahaaga yaray guriga joogo oo ku yidhaha baabuur baan doonayaa, waxaad halkaa ka fahmaysaa baabuur lagu ciyaaray inuu yahay, soo ma? Haddii nin weyn nin kale uu ku yidhaha baabuur baan rabaana, kan lagu ciyaaray inuusan ahayne mid ka weyn inuu yahay inuu u jeedo ayuu garanayaa. Nin boqorahoo maal ka dhargay haddii uu yidhaha baabuur baan rabaana, kulla qiimo ah inuu u jeedo ee kan adiga meeshan marna kaa damaya marna kuu kacaya inuuna u jeedin waa la garanay. Baabuur isaga la qiimo ah maxay kelimadiisa. Sidoo kale waxaad gurigaaga ka tiraa gurigaaga dhaafi mayso. Ninka xoogay wasiirka ee mansib kalena magaaladiisaas bay kelimadiisu ay ku yar eg tahay. Kan isagu ma garanaysaa boqorka ahee kelimadiisa hal kelima hadduu yidhaha hebel baan salaamay, intaasoo joornaal baa kala qaaday. Kelimaddu marka waxay la maqaam tahay. Walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin aakhira wuu weynaystay, cadiim jala jalaaluhu, isagaa weyneeyey. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Waa ku celcelin. Yowm ddiin muxuu yahay? Waa lagu celcelinay, ilahay baa ku celcelinay, weynaynay jala jalaaluhu. Alxaaqa ma alxaaqa, wamaa adraaka ma alxaaqa, alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Meeshaa ilaahay uu weyneeyey aan weynayno. Midna aan ogaanno, adduunkan weligiisba wuxuu ku dadaalaa inuu la tanaafuso oo la tartamo aakhira. Weligiisba min maalintii ilaahay abuuray saasuu ku dadaalaya, mana tartami karaan. Waa anigii hadda xadiidkii ku bilowday, addunyaa daaru man laa daara lahu, wamaalu man laa maala lahu, walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Musnad alimaami Axmed buu ku yaallaa isagoo addunya daaru man laa daara lahu walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Bayhaqina wamaalu man laa maala lahu buu ku daray. Waa xadiid saxiixa. Adduunyayay daar u tahay inaan daarba lahayn. Mithaalkaa wax kasta aan ku fahmaynahay. Hadda guriga adduunka ugu qurux badan gurigee waay? Idinkaa iga yaqaan, ii sheega meelahanay ku yaallaan kolley. Waxaa kaba soo qaad inuu yahay kan la yidhaha White House la yidhaha, Baytul Abyad la yidhaha, kaba soo qaad inuu yahay, soo maa? Buulka Afgooye ku yaalle Habarfay ay leedahay isna waa guri, soo maa? Kanna waa guri. Buul ku yaalla Afgooyana oo islaantaasi leedahayna waa guri. Ayib, kan guri waaye, kaasna guri wey. White Housekaas ninka madaxda u ah ee haysta markuu kaa tago buulkaa arko muxuu odhanayaa? Haadaa kan guri waaye, daaru man laa daara lahu. Waxay daaru tahay inaan daar balahay, soo ma? Waxoogaygeeda markuu wata maalu man laa maala lahu weeye, soo ma? Allahu akbar, Allah. Walaalayaal, adnaa ahli ljannati mansilatan, jannada ninka ugu darajo hooseeya guriga uu ku jiro, guryo fara badan weeye, mulki weeye, guri guryihiisa ka mida. Haddii uu arki lahaa kan adiga kula weyne White House oo kale ah oo uu saa u fiirin lahaa, wuxuu dhihi lahaa hada daaru man laa daara lahu. Waxaa daar ka dhigtan inaa daar balay, kanayba daar u tahay. Waxa ay wadwadaan ay wax ku sheeg sheegayaanna maalu man laa maala lahu walaa yajmacu man laa. Muqaarana iyo tanaafus adduunku wuu ku dadaalay, walaakin ma ahaan karo, umana suurtowdo. Haddaba tanaafuskii iyo tartankii waxay xoog uu ku sii leeyahay meelahanaad sii joogtaan weliba oo aad loo sii dhaldhalaali, loo soo qurxiyay. Kolka walaalayaal, yaynana kadinin. Laa shaya, wax alla wax ay la muqaarana tahayba male, wax alla waxay tahayba adduunya male binisbati lilaakhira haddii loo fiiriyo, wax alla waxay tahay male. Xadiidkii Mustawrad ibni Shadaad saxiix Muslim ku yiilay wuxuu yidhi: ma addunya fi alaakhirati ila midlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Qof bad istaagay oo fartiisa geliyey oo ka soo bixiyey, dhibicdaa fartiisa qoysay waa nisbat addunya, badda biyaha ku harayna waa nisbat alaakhira. Macnaheedu waalcilmu cinda Allah waxaa weeye waxa naciim adduunka lagu raaxaysto maalintii la abuuray ilaa yowmi alqiyaama haddii la ururiyo waa dhibic. Jannada kan ugu darajo hooseeyana naciimkii barwaaqada uu ku jirana waa badbad iyo dhibic, ma isu iman karaan? Waa maya. Kadalika sidoo kale waxa dhibaato iyo mashaakil iyo amraad iyo mowt iyo zalaazil iyo beliya baas adduunka ku yimid maalintii laga bilaabo adduunka ilaa yowmi alqiyaama haddii la wada ururiyo kulligeed, cadaabka jahannama walciyaadu billah kan ku jira kan ugu fudud loo barbar dhigo, kan dhibkiisu waa dhibic. Kaa jahannamo ku jira ee ugu cadaabkiisu ugu fudud yahayna waa bad. Bad iyo dhibic ma isu dhigmi karaa? Waa mayo. Sidaas awgeed walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin waxa uu naga doonayaa ama uu nafarayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, adduunka ma aha in laga tago, in aan xad iyo muraadkii laga lahaa laga gaadhan aan laga gaadhinna ma aha, walaakin in aan qiimo Ka badan inta uu istixqaaqa ama uu leeyahay aan la siinin baa lanaga doonaya. Arrintaana waxaa ka run sheegay hadalkii ma aha, hadalkoodii maaha, hadalka nebiga asxaabtiisa keliya maaha, waxaa ka run sheegay noloshooda. Saad la socotaan, nebigu afdalu zaahidiin uu ahaa, zuhdigiisuna ikhtiyaari buu ahaaye, idiraari ma ahayn, uma baahanin. Ilaahay baaba u bandhigay inuu boqor noqdo iyo nebinimo la isugu daro, waxba laga dhimin oo nebinimadiisiina ayna dhinmin, iyo inuu addoon nebiga iska ahaado, addoon nebiyaan iska noqonayaa buu yidhi. Guryihiisa waad ka wada warhaysaan calayhi salaatu wasalaam. Inaan ka sheekayno waa loo baahan yahay. Hadda maanta isuma dhoweyn guryaheenna iyo guryihiisu, walaakiin in laga sheekeeyoon la iloobin oo la ogaado qiimaha ay noloshoodu siisay, ma aha hadalkooda, noloshooda qiimaha ay siisay qiimata dunya inaan ogaanno. Tisca buyuut waa sagaal guri. Nin gaajaysan baa yimid, sagaalkii guri ee guryihiisa ka mid ahaa ayuu farriin u diray bal in waxun la soo helo. Mid walbaba dhaar bay soo raaciso, waxay tidhi: waaladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo waxaan ahayn ma hayo, allihii xaq kugu soo baciyey baan ku dhaartay. Marka guryaheenna waxa laga buuxiyey ma annagaan lanaga jecel yahay? Markaas taasay noloshoodu ay ahayd. Markii Caaishana waata odhanaysa radia allaahu canha, 2 bilood gudahood guriga dab lagama shidi jirin, cuntaduna waxay ahayd biyo iyo tamr, biyo iyo timir. Markii qaarka haweenka nebiga ka mida qaarkood ay dhaheen: yaa rasuulallah, bal waxoogay khayraadkii baa yimid, futuuxaad islaamiyaa la helay, hadaaya badan baa la keenay, noloshii nebiga isma bedelin, dad unbuu u siinaya calayhi salaatu wasalaam, waxoogay bal noo yar hagaajina. Intaan jawaabta imanin min Allahi tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickun wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Takhyiirka ama doorangelinta min Allahi bay ka timid. Ilaahay baa yidhi: nebiyo, waxaad haweenkaa ku tiraa, haddaad adduunye iyo quruxdeeda doonaysaan kaalaya, waa laydin furayaa furitaan wanaagsan, weliba mataac iyo jabrilkasrina waa laydin siinaya. Haddii aad doonaysaan Allah waalrasuul waaddaar alaakhira, soo maa, Allahu rabu alcaalamiina wuxuu u diyaariyey muxsinaadka idinka idinka mida, midda idinkiina ka mida, ajri weyn. Yaa dhahaya? Allahu rabu alcaalamiin. Ilahay wuxuu weynaystayna waa aniga hore u soo sheegayna. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ajran cadiima. Walaalayaal, ajri cadiim Ilaahay ku tilmaamay, adduunkumaba deeqo, adduunkumaba xambaari karaba. Haddiiba la yidhi subxaana Allah mar keliyaa tidhi, sooma fududa. Adduunka waxa dollar iyo karoon iyo riyaal yaalla ma gooyaan haddii hawaabkeeda lagu siin lahaa. Waa kuu nebigu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah, cirka iyo dhulka dhexdooday buuxiyaan. Haddaad tidhaa waan gaajaysnay maanta waxba ma hayo, ee maantoo dhan baan daldalayay hallaysiiyo, bal kaba dhig in dollar lagaaga dhigay dhulkii mugga cirkiisa, xaggeed geyn? Sanduuqaad ku ridda ma haysid, jeeb kuu geli mayso, meel deeqdaa lagugu talagalaya iska sug. Sidaasoo kale takhyiirkaasaa u yimid oo waxa haddaad doonaysaan ajrigii, ajri weyn baa Ilaahay idin diyaariyey. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, addaar alaakhira khayaalayayna nala noqonin. Waa la iska iloobo, waa la iska daayey, faraha laga qaaday sheekadeedii. Sidaasaa waxay u noqotay wax nooc min alkhayaala, waa nolol dhab a weeye. Janna iyo naar baana muntahuhu uu yahay oo khalqigaasi uu ku dhammaanayaa bani aadamka la yidhaah. Walaalayaal, jannadu khayr oo dhan baa yaalla halkaas. Afar bishaaro baa marka ugu horraysayd lugta gelisa laguu sheegaya. Kow, weligaa dhiman maysid. Labo, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa gaboobi maysid. Weligaa caafimaad baad haysanaysaa, maalin cudur ku qaban maayo. Abad alaabidiina naciim iyo barwaaqo isdaba joogto oo laxdo waxaad u baahatay waayi maysid. Waa afar adduunka lagu waayey. Saad la socotaan hadda meel kasta daqiiqad kastoon taagannahay waa mowd baa laga baqaya. Soo hadda guri kuma jirno, nin ordaya meelaha ma idinka muuqda? Ninkaa ordaya muxuu la ordayaa? Sheega hadde wuxuu la ordayo. Haddii dab dhaco oo mowd yimaado, meeshii lagaga carari lahaa soo maha? Waa firaaran min almowt baa lagugu sawiray. Meel kastood soo gashoo la qurxiyey ninkaa ordayaa ku sawiray. Baabuurkii baad gashay, waxaa lagu yidhi safka hore ninka fadhiya waa qasab bay badheen kuwan adduunka aad u sii jecel, qasab inuu suunka xidha, maxaa yeelay waa firaaran min almowt haddii wax dhacaan. Doontaa weynee idiin sheegaya 12 dabaqaan soo foollay, kuwo yaryar baa yaa ku dheggan garbaheeda oo maxay kuwan yihiin? Tan weyn haddii mowd ku qabsado, kuwii mowdka lagaga carari lahaa yaryarkaa waa kuwan. Diyaaraddii baad soo fuushood istiri lacag badan ka bixiso, ku raaxayso oo kursiga waa fadhiisato, tu qaawan baa halkaa timid oo markiiba mowdka ku xusuusiso. Waxay tahay hadday diyaaraddu dhacdo meeshii lagaga carari lahaa waa ka albaabkii laga carari lahaa, kanna waa laga boodaa, kanna waa laga boodaa.
Maa min laxda ilaa mowt baa laga baqaya. Laakiin fi ljanna haddii aad gasho, diyaaradna kula dhici mayso, nin cararayana meel lagugu sawiri maayo. Abad alaabidiin aamin min almowt baa tahay, ma dhimanaysid abad alaabidiin. Kow, caafimaad, weligaa cudur kugu dhici maayo, weligaa cudur kugu dhici maayo abad alaabidiin. Oo jannada saad la socotaan waa baled mutaqadim jiddan oo aad u horumarsan, walaakinahu hal mustashfaa kuma yaal, hal dhakhtar kuma yaal. Dhakhtarka dhakhaatiir baa hadda nala joogtoon wada garanaya. Shahaadada ugu weyn haddaad qaadatana jannada shaqo ka heli maysid, lianna dadka jannada joogaa ma jiranayaan abad alaabidiin. Sow sidaas maa? Dhallinyaronimadii weligaa dhallinyaraad ahaanaysaa. Sheekh Ghazaali baan u malayn inuu yidhi, miskiin ibni aadam 20-ka sane ugu horreeyay carruurtuu la ciyaaraa buu yidhi, waa iska carruur. 20-ka ku xiguu wax uruuriyaa oo bal inuu 20-ka dambe raaxaysto. 20-kii dambena shaybe iyo haram iyo duqnima ayaa soo gelaysa, oo wixii uu urursaday 20-kii dhexda ahaa kumaba raaxaysan karo. Hadda waad la socotaan, 20-kii dambe waxaa laleeyahay waad gawowday, kan ha cunin, sokor baa ka buuxda, sokor baa kugu dhacaysa, kanna milix iyo cusbo oo daqdi dam iyo buu kuu keenayaa. Kow, hilibkan iyo waxaan ha cunin, hana fadhiisan, haddaad fadhiisatood socon weyda wadnahaaba ku joogsanay. Weyn araaxa? Marka alraaxa fi ljanna abad alaabidiin, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid. Waa waxaan adduunka lagu helin, soo ma? Barwaaqaysaba daba joogto, qalbigaaga wixii ku soo dhaca hortaad ka helaysaa. Ahlu ljannati wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, ya'kuluuna fiiha wayashrabuun walaa yatabawaluun walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun, walakin dacaamuhum hada jushaa'un kariixi lmiski, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Cuntay cunayaan, way cabbayaan, wasakhdaas male. Bani aadamka saxaro iyo kaadi iyo xandhuuf iyo xaakay midna male, Ilahay baa nadiif ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa dhoweyd baa annagoo meeshaas Dubay baan baabuur baan fuushanay. Kolka waxaan soo hormarnay hotel aad iyo aad marka mandarka adduunyada la yidhaha u quruxsan, Hilton inuu ahaa baan u malaynaya, aan agtiisaan marayn. Kii baabuurka ila saarnaa ee yaa weydiiyey, gadaal buu fadhiyaay kan darawalku, war gurigan muxuu ahaa? Dhowr goor buu ku celiyey, kanna wuu mashquulsanaa. Intaasaan ka faa'idaysto, waxaan idhi gurigan soo maaha, musqulo fara badan baa ku yaalla. Wuu yaabay, waa su'aal fii hayri maxalliha. Gurigan musqulaha ku yaal maxaad uga jeedaa? Waxaan haddii gurigan dhala cagaar oo qurux badan baa laga sameeyey oo quruxoo. Waxaan idhi gurigan wuxuu ku talagalay in kuwii aakhire la sheegayey uu la tartamo, soo maaha? Laakiin waxa musqulo fara badan baa isaga ku yaal. Fi ljanna guryaheeda qurquruxda badan musqulo kuma yaallaan. Tajrii min taxtiha alanhaaru baa ilaah yidhi, kuwana tajrii min taxtiha alballacaatu, soo ma? Ballacaad baa hoos socda. Walaalayaal, labadaas daar ma tartami karaan, isumana iman karaan. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay Swiidhanna kuguma yeedhin, Denmarkna janno ka sameeyeyna kuma dhihin, Istandanefiya iyo American janno ka sameeyey kuma dhihin. Allahu rabu alcaalamiina iska sabir buu ku leeyahay fi dunya aljanna. Shahawaadkaaga oo kaamil leh ayaa Ilaahay kuu dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Waxaad jeceshahay cunto fiican iyo cabid iyo wanaag, iyo waxaad jeceshahay weliba inaad boqor noqoto, intaba waa lagu siinaya. Waidaa ra'ayta ama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Cunto iyo wanaag iyo yacni ninka ugu darajo hooseeya waa ka nebiga uu leeyahy alayh salatu, kama fi Tirmidi, man yaraa ilaa mulkihi wa qusuurihi wa duurihi masiirata 1000 caam yaraa aqsaaha kama yaraa adnaaha. 1000 sano intii loo socdo ayaa boqortooyadiisu ay isdaba taallaa. Waa ninka ugu darajo hooseeya. Xadiidkii kale saxiixa ahaana, man lahu milu dunya 10 maraat, 10 mar oo adduunyada mid la siiyey, waa ninka ugu darajo hooseeya wey. Shaydaanku hadduu ku yidhaha say ku suurtowday, hadda waxaa tiraa dhulka iyo cirka say ku suurtoobeen. Hadduu ku yidhaha waxaasay ku dhaceen qoraxda iyo samaawaadkan iyo waxaasay ku dhaceen dheh, xujadaa ku celiya, waxaa tiraa allihii waxaan sameeyey qaadirun calaa kulli shay, isagaa ballan qaaday inuuna siiyo. Walaalayaal, jannada ninkii gafana, hadda wakhti badan ma hayna aan kaga sii sheekaynee, ninkii jannada gafana naaru jahannamuu galaya, Allah naga koriyo. Waa meelaan naxariis Ilaahay oolin. Allahu rabualcaalamiina waa raxiim, laakiin raxmaddiisa naar ma geynin. Qofkii lagu tuuro 70 sano xataa yasila ilaa qaxriha, salkeeda inuu gaaro, yusallat calayhim aljuuc walciyaadu billah. Markii ay gaajoodaanna shajarada zaquum baa la siinaya, markay cunaan bay halkaa kaga istaagaysaa. Waxay xusuusanayaan adduunka inay biyo ku meelmarin jireen. Biyaha markay dalbaan ihaanatan lahum, intaasoo kunoo sanaa laga aamusnaan. Hadhowna waxaa la siinayaa biyo kalaabiib min naar loo keenay, afkii intayna soo gaarin baa wejigii shiilmaya, walciyaadu billah. Waa ku qasban yihiin, waa cabbayaan, markaasaa mindhicirkii dabada ka boodaya. Walaalayaal, intaasoo dhan Qur-aankaa noo sheegay. Adduunka hadday ku caasiyi jireen khamri iyo wax quruna oo Ilaahay raalli ka oo cabbi jireen, halkaa waxaa loo diyaarinaya waxa gaalada, waxa kuwa jahannamo la geeyey ka baxa ee Malax iyo dhiig iyo wasakha inta la ururiyo ayaa sharaab looga dhigaya, maadaama adduunka Ilahay ku caasiyi jireen, sharaab aan xalaal ahayn ay cabbi jireen. Wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kuli makaan wama huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Walaalayaal, iimaanka iyo akhlaaqda ayaa waxaa la yidhi muxaadaradan cinwaan bay u tahay, maba laga kala gaaro, wakhtigiiba hadda iska dhammaaday. Walaakin maxaa faa'iida laga helayaa? Faa'iidadeeda iimaanka iyo akhlaaqda, iimaanka iyo acmaasha saalixada ah, faa'iidadeeda hadda aakhiraan ka yar hadlay, walaakin adduunyada waa inaanaan iloobin. Allahu rabbulcaalamiina wuu ballan qaaday haddii aakhiradaada aad hagaajiso, camal wanaagsan aad la timaaddo, adduunka intaad joogto aad sabirto, addoon inaad tahay, addoommad inaad Ilaahay u tahay haddii aad qirtood oggolaato oo wixii lagugu addoonsaday aad u qumto, Allahu rabbulcaalamiina laba shay labadaba wuu ku siinayaa. Adduunka sacaade iyo liibaan buu kugu siinayaa, aakhirana jannadaas wanaagsan buu ku geynayaa jalla jalaaluhu. Oo marka waxaad yeelaysaa, doqon ha noqonin sida kuwan aad gaaladan ah oo kale ha noqonine, adduunkao dhanba waxaad ka dhigataa maalinaad soontay oo kale. Maalinta qofkii markuu soomo, khaasatan uu gaajoodo ama meelaha kulkulul uu joogo, uu oomo oo hortiisa casiir iyo waxyaale macmacaan uu ku arko, naftiisa wuu sabirsiina, wuxuu leey in yar baa ka hadhay qoraxda dhacitaankeeda, iska sug. Fakadalika sidoo kale mu'minka adduunyada waa inuu sidaa u qaato, waa inuu iska sabraa oo uu u dulqaataa oo shahawaadka Ilaahay, shahawaadkaas laga xarimaya xaaraamta inuu ka fogaadaa, daacada Ilaahayna uu u qumaa. Taa haddaad yeesha marka, Allahu rabu alcaalamiin adduunka inuu kugu liibaano wuu kuu ballan qaaday. Liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana waladaaru alaakhirati khayr walanicma daaru lmuttaqiin jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaar lahum fiiha ma yashaa'uun kadalika yajzi allahu lmuttaqiin. Ninkii hadalka Ilaahay garanaya ayaa labada daarood qiimahooda kala garan. Adduunka markii fiicnaanteeda laga sheekeeye xasana unbaa leeyahy, fi dunya xasana, aakhirada intaasaa laysdaba dhigay. Adduunka waa lagugu liibaanaya. Haddaba walaalayaal, waxaan malaynayaa cid idinka ogaan badan ma jirto, khaasatan dadkan gaalada la jooga ama la degay ee arkay noloshooda. Dadkaa idinka maqan si kale ugu muuqataa. Nin sheekha hadda ka hor wuxuu yidhi, qoladaa Khaliijka waa meela waxa weeye ingegan weeye, meesha hadda wada doogga ah xagga waa wada ingegan, indhaha ku soo dhacaya markaad fiirinayso, yacni mihaal ahaan mubaalaqaan uga jeeda. Nin kuwaasaa yimid, wuxuu arkay lo'dan caano fara badan leh buu arkay, lo caano fara badan leh. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa inaan sac iibsadaa. Oo sac buu iibsaday, tigidh weyn buu u gooyey, diyaarad buu saaray, meeshiisii buu geeyey caano inuu ka lisho. Sacii meeshii uu joogay ee wada doogga ahaa markuu ka yimid, cawskii lasoo hordhigayna caws ingegan uu yahay dee lasoo ururiyo loo keenay, sacii cunto joojin buu joojiyey, waa diidey. Cunto joojin buu sameeyey, cuntadan waa diiday. Sacii in caano laga helay iska dhaafay, isagii baaba khatar galay. Ninkii meeshii khasaaraa ku timid. Nin xakiim oo u tego wuxuu yidhi, war seen yeelaniyow, arrintan ay qabsatee, see bal wax yeelaa? Wuxuu yidhi, arrintaadu waa sahal. Sacaas meesha aad ka keentay ee doogga u bartay tiibuu waayey, tiibuu marka cunta joojin u sameeyey. Waxaad u samaynaysaa, usoo iibi buu yidhi, ookiyaalo cagaaroo weyn oo indhihiisa la eg usoo iibi, ookiyaalaha u geli buu yidhi, wax kastaba doog bay u noqonayaan, markaa cuntada ii dhig. Sidii buu yeelay, ookiyaalo waaweyn oo indhihiisa la eg buu usoo gaday, waa uu ku xidhay. Saci wax kastaba Yurub inuu joogo isu malay, meeshiisii doogga ahayd buu isu malay. Cuntadii dooggii baa lasoo hoos dhigay, wuu iska cunaa, markuu dhammaysto waa laga bixiyaa. Wixii haddana ma garanayo, hadhow odhan maayo war meeshan sidan ay ahayde. Mar alle markuu cunto siinayo okiyaalihii buu indhaha u geliya. Waa miaal waaye. Cibrada ku jirta waa maxay? Dadkaas maanta muslim gaalkii buu arkayaa, wuxuu arkayaa wax la siiyey, noloshiisu siday tahay, addoonnimada sida uu uga baxay, waxuu doono siduu u samaynayo. Wuxuu leeyahay, meeshaa yaa i gaarsiiye, meesha kaasi joogo yaa i gaarsiiye. Noloshiisaasuu tamaninaya, barwaaqo inuu ku jiro uu haystaa. Allahu rabbulcaalamiina adduunka iyo aakhirada abuurayna muxuu leeyahay? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa. Ninkii iskaga jeedsada dikrigayga oo Ilaahay rumayn waayey diintiisa, nolosha uu adduunka ku leeyahay waa nolol danki ah, maciishatan danka waa adduunyada danki, cidhiiri buu ku jiraa. Adigana inuu barwaaqo ku jiraad u haysataa. Marka waxaa weeye buu sheekhaasi yidhi, meeshan ookiyaalaha ugu jira, ookiyaalahaas cagaarkaa kuugu jirood moodaysaa inuu ku jira, haddii lagaa bixin lahaa waa khashaawadii oo indhahaaga laguu faydi lahaa, xaqiiqada uu ku jiraad arki lahayd, maciishatan dankan inuu ku jiro. Haddaba idinka khaas ahaan waad ogaateen, waad aragteen, haddii lagu liibaanayo nolol wanaagsan iyo shahawaad iyo iyagaa ku liibaani lahaa. Maalin kasta waa kuwa islaynaya oo intixaaraya, oo nin weyn oo caqlil intuu bastoola soo qaatay carruurtiisii laynaya, isna isku dhufanaya. Adduunka liibaantiisana, walaalayaal, iimaanka iyo acmaasha saalixada unbay ku jirtaa. Marka Fawaa'iddeedii waa taas, fawaa'iddii aakhirana waa anagii ka yar sheekaynay. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan marka dardaaran iga ah naftayda iyo kulligeenba, walaalayaal, asaasa dacwa meel kastoon isugu nimaadno, majlis kastoon nimaadno, waa inaan ka sheekaynaa. Had iyo goor waa inaan isxusuusinnaa addaar alaakhira, waa inaanaan iloobin iyada, waa inaanu ka dhignaa saangooyin oo wax kasta oon samaynayno iyada uun aan asal uga dhignaa. Aakhira maxaan ku helayaa iyo maxaan ku waayayaa? Kadib faa'iidadii adduunka ka fikir ama ha ka fikir, laakiin asalku inuu halkaa noqdo ayaa muhima. Akhlaaqdana in yar in yar, maxaa dhowr daqiiqa hadda meeshan ka hadhay, in yar haddaan akhlaaqda ka sheekeeyo, walaalayaal, akhlaaqda insha Allahu tacaala culammada kale inoo sheegi doona, noo faahfaahin doona. Fawaa'iddii iyo himaartii laga helay iimaanka iyo acmaasha saalixada ilaalintoodu waa akhlaaqda wanaagsan. Haddaad akhlaaqdaada wanaajin weydo, dee wax alla waxaad faa'iidaysatay way kaa tegayaan. Camal kastoo wanaagsan ood samaysay, akhlaaqda aad xumaysay baa la kala tegaysa. Oo waa idinkii xadiidkii maqlay, ninkii mufliska ah yowma alqiyaama imanaya, acmaal fara badan la imanaya, acmaashaasuu janno ku geli lahaa, laakiin dad uu dulmiyey baa meeshii soo safanaya, kuwii baa loo kala qaybinaya. Hadhow weli waxbaa ku hadhay, dembigooda inta lasoo qaadaa dusha inta laga saaru jahannamo ku gelaya. Waa akhlaaqda la ilaalin waaye. Saddex marka, awalan saddex qaybood, saddex darajo aan ka dhigno akhlaaqda. Waa midda ugu hoosayso, ugu adnaa shay waaye, waa diintaada intay ku nabadgelayso. Kufa sharaka can innaas, sharkaaga dadka ka ilaali. Can innaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inaha sadaqa can innaasi, can ilmuslimiin keliya maa. Kufa sharaka can innaas, cid bani aadama ha dhibin, ishaadana ha ku dhibin, adinkaagana ha ku dhibin, afkaagana ha ku dhibin. Waa kaas, waa kow, waa inta diintaadu ay ku nabadgelaysa wey. Tan labaad waa kamaaluliimaaniyo, mu'miniinta muslimiinta waxaad naftaada la jeceshahay iyagana inaad la jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waxaad ka hanaysana inaad iyaga u kahato. Mid saddexaad baa jirta, taa Allahna gaarsiiyo, iithaar baa la yidhaha, oo in walaalkaa aad u doorbiddo waxaad adigu naftaada aad jeceshahay inaad isaga siiso, aad u baahan tahay inaad isaga siiso. Ina akhaaka sidqa buu mid yidhi, man kaana macak waman idaa raybu zamaani sadacak shatata shamla nafsihi liyasdacak. Hadday dhibaata ay kugu timaado, isaga arrintiisa intuu kala fadhiyay, adiga taada suu u ururin lahaa u yimaada. Taa iyada labadan salaalimee hore ayaa ka horeeya binisbati liakhawaatina, iyagana waxaa iga waana ah in sha Allahu tacaala, waana laynoo sheegi doonaa. Mu'minaadka Ilaahay subxana wa tacala jannada wuu u soo dhoweeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku saxiix weeye, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shanteeda hadday tukato, xafidat farjaha, farjigeedana ay ilaaliso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay ateecdo, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada kii ay doontay ka gelaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa lagugu soo dhoweeyey. Inta kale insha Allah waad ka fiican tahay. Meeshaas ataacat zawjahaa, gaaladan yayna kaa kala xoorin aad dhex timaadeen, lianna ataacat zawjaha, iyagu janno ma rumaysna, adigu jannaad rumaysan tahay, aakhiraad rumaysan tahay, jannaad rumaysan tahay, ha ku dayanin. Waxay ku leeyihin meeshii laisku addoonsan jiray lama joogo. Ha ka yeelin, iyagu aakhira barnaamijkooda kumay darin, adiga aakhira barnaamijkuugu jiraa. Ataacat zawjaha, shalayna waa kii laga sheekaynayey, waa inaad zawjkaaga aad ateecdo. Lambarkan iyo lagu dhufanayo oo gaalada dadka loo dhiibaya ha layska daayo, maxaa yeelay khatar bay keenaysaa. Haddaad gaal waa zawjkaagii u dhiibto, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu adna diinta kaa fogeeyo, walciyaadu billah. Marka taa insha Allahu tacala aan ku dadaallo, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Ayib, muhim waaye. Kulligeen mas-uul baan nahay walaalayaal, kulligeen diinta Ilahay mas-uul baan ka nahay. Muslimku inuu ahaado dhegaysta keliya lama doonayo, daaci ilallahi waa inaad noqotaa, dadka waa inaad diinta Ilaahay aad gaarsiisaa. Waa anigii hadda ka sheekaynayey, gaalku muxuu iga soo doontay, muxuu naga soo doontay? Walaalayaal, way baahan yihiin, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, khaasatan dadkiinan gaalada dhex jooga, wallaahi waxay idinka baahan yihiin idinka ayaa ka weyn waxaad idinku aad uga baahan tihiin. Maxaad idinkuga baahan tihiin? Waxaad uga baahan tihiin male. Iyagu waxay idinka baahan yihiin liibaantooda adduunya aakhira ku jirta, gacantana idinkaa ku haya, nebi kale Ilaahay soo diri maayo. Walaalayaal, taa u guntada oo iimaan iyo akhlaaq markaad si dhaba idinku aad u qabsataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ku hanuuninayaa. Taana aan ku dadaalna insha Allah. Jazakum Allah khayr. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh
Bismi illah. Waqtigii waa iska dhammaaday.
Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Intaas kadib waxaan u gudbaynaa su-aalihii wixii aan ka gaarno. Su-aasha koowaad waxaa moodaa in hadalkii ugu dambeeyey sheikha inay khusaysoba. Wuxuu leeyahay saa'ilku: shabaabkii way mashquuleen oo iyagaa isku mashquulay, dacwadiina way ilaaween, masaajidka iska fadhiisteen. Marka Maxaad ugu nasteexayn lahayd shabaabka? Saa'ilku wuxuu leeyahay markaa mayan ahayn rasuulka calayhi salaatu salaam inuu yidhi balliquu cannii walow aaya. Ishrax hada almawduuc.
Allahuma yasir. Inta un su-aasha un miya kuwa kalaa jira?
Kuwo kala jira.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Ikhwaani, masaajid bay fadhiisteen, iyagaa isku mashquulay, dacway iloobeen iyo masaajid bay fadhiisteen. Horta kala daa, masjidka fadhiisidkiisu dacwo ka tegiddeed ma aha, walaakiin meeshan nuqdadan hadda la tilmaamay, walaalkan uu tilmaamay, waa nuqdo muhim ah. Wax kaloo sharax badan hadda anigu ka sii bixin maayo. Waxaase muhima, walaalayaal, inaan ogaano dacwadu waa laba qaybood: dacwatu raaqibiin, nin raaqib ah oo khayr qalbigiisii ku jiro, sidii naasoo kale dacwo loo fidinayo, taas isagaa khayrkii soo doontay, ninkii khayr dhaamaa u sheegay. Dacwatu hayri raaqibiin baa jirta oo ninaan raaqibba ahayn, qalbigiisa aan khayrba ku dhibicsanayn, wax inay ka maqan yihiinna aan ogeyn, ka isaga wuxuu u baahan yahay in loo tago oo meeshiisii loogu tago oo lasoo samaansamo oo lasoo dhoweeyo oo raxmadda Ilaahay loogu soo yeero weeye. Sidaas awgeed mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad dusheenna kulligeen wada saaran. Waxaa mararka qaarkiis muddo hadda aan Soomaaliya aan aaday oo jamaaco khuruuj fii sabiilillah aanu israacnay oo meele aan marayey, waxaan soo arkay wax haddii la iiga sheekayn lahaa, walaalayaal, dhagahayga laiigu sheegi lahaa, indhahayga ana ku arag aana rumaysteen, anaa idinka sheekaynaya. Leanna nin muslim oo Soomaali ah oo laa ilaaha ila Allah garan waayey ma aanan rumaysnayn inuu jiro. Runtii wey, hadda markii hore ma aanan islahayn ma jira, laakiin indhahaygaan ku soo arkay. Meel baanu tagnay baadiye ah, sidaasoo kale nin baana soo maray, laa ilaha illa Allah bal ku dhawaaq, uu ku dhawaaq, macnaheeda ma taqaan? Garan maayo. Maxaad u maleen inay duca taa wey oo macnaheeda garan maysid? Garan maayo. Aakhiro iyo jannadii waxaan maqlay buu yidhi, hebel Allah cadaabaan aakhiro kama cadaab waan maqlay buu yidhi, laakiin wax kale kama aqaan. Walaalayaal, ninkaasoo kale iyo wixii la mida, marka aad dhaafto 10 kilomitir magaaladii aad tagto, waxaad ugu tegaysaa culimo joogta iyo sheekh iyo ardadiisa, waa wanaag, waa khayr. Laakiin inkaasoo kale loo tago oo ileen isagu waxbaa ka maqan oo isma waxbaa kaa maqan ismale, isagii meeshiisii loogu tago oo nowcan maa la dhibtoodoo loo socdo, ma aanaan hadda ka hor baranin. Marka inaan baranno oo khayrkii aan kulminno. Sheekh hadalkaa uu yidhi masaajid bay fadhiyaan oo dacway iloobeen, anigu kuma waafaqsani. Masjidku iyo fadhidkiisu iyo tadriisku waa min ahami asaasi dacwa weeye, laakiin meeshii waxaa ka maqan waxaa weeye uun kaa in la habeeyo oo la hagaajiyo oo laga dhigo gaarsiin, marna wax la barto. Mushkiladan haysataa waxay tahay, yacni daa'iman culuumtan masaajidada aan ku akhrisanna waxay isaga badnayd culuum gheyr tandiimiya oo kitaabkii kitaab in lagu daba qabta mooye, wakhti sida iskoolaadka oo kale iyo madaarista iyo jaamicaadka lama siiyo. Laakiin haddii la habayn lahaa oo marna inta darsigii la akhristo, marna dadkii darsigii akhristay la dhihi lahaa, bal hadda dad waxaa jiraan iyagu baahnayn aan inay baahan yihiin ogeyne, aan u tagno meelahoodii tagno oo iyaga naftirkooda dacwo intaan u fidina aan dareensiinna weliba inay diinta mas-uul ka yihiin. Taa meesha ka maqan waa intaasoo la doonayay inaanu isku baraarujinno. Wallahu waliyu tawfiiq. Jazaaka Allah.
Labada su-aalood, laba su-aalood oo isku mida weeye, kulligoodna waxay ka hadlayaan sheekh bal nooga waran nimankan le dayaxaan tagnay. Laakiin arrintaas waa iska soo koobaya, waxa weye horey baa looga jawaabaa la yidhi.
Jazaaka Allah.
Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cumar Faaruuqba way horey uga jawaabeen, waana su-aal soo noqnoqotay. Laba su-aalood baana halkaa ku hayaa, marka waxaan rajaynayaa in lagu kaaftoomo jawaabihii hore loo bixiyey.
Baaraka Allah fiik. Allahuma anfacna.
Gabarh baa warqad soo qortay, waxay leedahay waan jiranahay, cusbitaalka magaaladan ayaan ku jiraa, waxayna ii sheegeen dakhaatiirtii inaanan wax rajo a lahayn marka la eego xagga caafimaadka, marka ha lay duceeyo in Ilaah ii yasiro.
طيب، أن دعينا إن شاء الله. اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها، اللهم اشفها واشف أمراض المسلمين جميعا، واغفر لنا ولسائر المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد. خلاص شيخنا. طيب، آية خير إن شاء الله.
Su-aasha ku xigta, walaal, waxaa jira in imaantinka dhulalka gaaladu ay ka dhalatay in dad badani oo muslimiin ahi ay ka shakiyeen islaamka iyo awoodda Alle, iyagoo buunbuuninaya horumarka gaalada. Maxaa talo siin lahayd dadka, ama waa maxay Xukunkoodu?
Bas insha Allahu taas waxaa uun intii yareydee wakhtiguu noo kaafiyey een ka sheekaynaynay unbaa ku filan. Gaalka fitnadiisa, silaaxa hubkiisu waxaa weeyaan waa shaydaankuba waa ziinat addunya, adduunyada iyo qurquruxdeeda weeyaan. Muuminka silaaxiisuna waxaa weeyaan inuu addaar alaakhira had iyo goor hortiisa u dhigto. Shay kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu kuu diiday, ciwadkeeda oo fiican buu ku siiyey. Wax yar baan hadda ka tiltilmaamay, laysuma soo barbardhigi karo. Marka daa'iman in arrintaas lagu dadaalo oo had iyo goor aakhiro ka sheekaynteeda ay da'bi noo noqoto ayuunbaa insha Allahu tacaala silaaxa oo xal u ah insha Allah.